بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka, barnaamijkii Ifham Aaya, darsigii 33aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda Ilaahay hadalkiisa "Waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan", oo aayadda 53aad ee Suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay: "Wadkuruu, xasuusta, id goortii, aataynaa, aan siinay, Muusaa, nabigii Muuse ahaa, alkitaaba, kitaabkii markii aan siinay, kitaabkii Towraad ahaa, waalfurqaana, furqaan, kitaabkii kala saaraya markaan siinay, xaqa iyo baatilka, xumaanta iyo samaha, sharka iyo khayrka kala saaraya, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aada ugu hanuuntaan ood ugu hanuunka aad ka qaadataanna ku liibaantaan camalkiisa aada ku camalfalaysaan ee Ilaahay uu idin amray, eed ku cibaadaysanaysaan, eed ku dhaqmanaysaan, aada ku janno tagtaan. Markaa waxaa dhexdaan uga soo jirnay qasaskii reer Bani Israa'iil. Waxaa inoo dambeysay in Ilaahay subxaana watacaala markii uu badbaadiyey, maalintaa badbaadaduna waxay dhacday 10-ka bisha Muxaram, Cashuuraa la yidhaaho. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam isaga oo sooma oo reer Bani Israa'iilkii Madiina deganaa wuxuun diinkii kaga soo harsanaa iyagoo soomaya, markii uu arkay, "Maxaad u soomaysaan?" Waa markii uu nabigu ku yidhi, "Maxaa sababtaad u soonteen oo aad ku salayseen inaad Cashuuraa soomtaan, waa maxay?" Waxay yidhi, "Waa maalintii Ilaahay Muuse iyo mu'miniintii uu ka badbaadiyey Fircawn." Markaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Anigaa idinkaga awleysan in aan Muuse ku daydo." Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam isaga laftiisu soomay oo shukrigaas mu'miniinta Ilaahay badbaadiyey oo daaqiyada kaafirka Ilaahay ka badbaadiyey waa nicmo weeye dad mu'miniina u dhacday, innagana marka nicmo ay noo tahay. Shukran lidaalika yuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u soomay. Marka kolkii la badbaadiyey, waxaanu soo nidhi bulsha hadday meel degan noqdaan waxay u baahan yihiin waxay isku maamulaan cibaadadooda, waxay u baahan yihiin kitaab ay ka raacaan mucaamaladooda iyo noloshooda iyo manhaj alxayaa, waxay u baahan yihiin kitaab ay ka raacaan. Marka waa kaan soo qaadanay "Waid wacadnaa Muusa 40 leyla", 40 beri yaa la yidhi caleyhi salaatu wasalaam, 40 beri kadib baa lagu siinayaa kitaabkii ee meeshii imow. 40kii beri kadib uu meeshii ka baxay, yuu yani meeshii tegay, wuxuuna tegay meeshii loogu talagalay in lagala hadlo. Meel buu markuu Ilaahay la hadlayo waxyiga iyo ka soo gaari jiray, meelba lagulama hadli jirin. Marka meeshaas waxyiga u tegi jiray. Meeshii markuu tegay yaa kitaabkan lasoo siiyey. Kitaabkii waxaa lagu magacaabay inuu yahay kitaab wax kala saara, kitaab furqaan ah. Furqaan kelimada iyada ah, kitaabkan furqaan ah magaciisa Qur-aankana saasaa la yidhaahaa, kii Muusena saasaa lagu magacaabay. Hadda marka waxaa lainoo sheegayaa kitaabka Muuse loo soo dhiibay Towraadaha inuu kitaab kala saaro xaqa iyo baatilka uu kala ahaa, xaq iyo baatilka inuu kala saari jiray oo uu kitaab sidaa u wanaagsan u ahaa. Innaga mu'miniinta haddaynu nahay, marka kitaabka Muuse lasoo siiyey ee Ilaahay uu inoo sheegayo waa kitaab xaq ah, rumayntiisuna ay waajib tahay oo arkaanta iimaanka ay ku jirto, oo waxay kaga jirtaa aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Arkaanta rukniga saddexaad weeyo Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igta oo la rumeeyo, kutubta Ilaahay oo la rumeeyo. Kutubta Ilaahay Towraad baa ka mid ah, waa inaan rumaynaa. Waajibka inaga saara marka Towraad waa inaan rumaynaa. Kutubada Ilaahay soo dejiyay o dhanna waajibka inaga saara waa maxay? Waa inaan rumaynaa, laakiin inaan raacna inama saarno. Xaqii iyo wanaaggii uu sheegayay Iyo furqaankii, alla wixii wanaag ahaa ee ku jiray Qur-aan baa loo soo wareejiyey. Hadda marka inaan ku dhaqanno oo raacno laynagama raba, inaan rumayno baa laynaga rabaa. Waana kutubadii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan. Kitaabkaas la soo dejiyey ee uu Ilaahay inoo sheegay waana xaq eh. Waxaan hadda ay haystaan Towraad u yaqaanaan miyaa mise wax ka duwan buu ahaa? Laba arrimood baan hubnaa. Mid waxa weeye Ilaahay inuu Muuse kitaab kusoo dejiyey Towraad la yidhaah, waan hubnaa. Waxaa kaleetoon hubnaa kitaabka Towraad ahaa in la bedelay, laakiin kuwan ay haystaan in uu wax bedelan kulligiiba yahay, wax saxiiba ku jirin, iyo inuu wax saxan ku jiro laakiin qaar bedelan yahay, yaynaan kala aqoonin. Saa darteed waxaan ay haystaan ma odhan karno Towraad ma aha oo ma beenin karno, wuu yahayna ma odhan karno. Haddii layna weydiiye waxaan odhanaynaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Muuse waan rumeeyey waxaan, laakiin inuu ku jiro hadal dad iyo waxa iyagu qoreen oo isla suuradda ay noo keeni doonto, faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim, faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah, suuradda ay noo keeni doonta. Sidaa darteed inagu waxaan rumaynaynaa kitaabkii Towraad ahaa in Ilaahay uu ku soo dejiyey nabigii Muuse ahaa oo uu xaq ahaa. Mulaaxada yani latiifo yaroo tafsiiriya aayadda, wuxuu Rabbi ku sheegay kitaab inuu Ilaahay siiyey Muuse, kitaabkaasina uu kala saarayay xaqa iyo baatilka, mid wax kala saara uu yahay, macaanida mutadaadada iska soo horjeeda yuu dadka isaga khaldantaa yuu u kala cadaynaya, baatilka iyo xaqu kala cadayn, sharki iyo khayrku kala cadayn, wanaag iyo xumaantu kala cadayn, waajibka iyo sunnuhu kala cadayn, shay walbo tafsiila kulli shay. Kitaabka isaga waxaa la yidhi haddaad raacdaan, waxaa laydinku soo dejiyey lacalakum tahtaduun. Waxaa la yidhi Muusaan siinay si aad idinku ugu hanuuntaan. Macnaha waxaa weeye Muuse waxaa loogu soo dhiibay idinku inaad qaadataan, oo markaad qaadataan qaadashadiisa aad hanuun ka heshaan. Waa sidaasoo kutubada Ilaahay uu soo dejiyey iyo xaqa uu keeno qaadashadiisa lagu hanuunaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka nabigeennaba, wa in tutiicuuhu tahtaduu, markaad adeecdaan unbaad hanuunaysaan, markaad adeecdaan unbaad hanuunaysaan. Marka raacitaanka xaqa qaadashadiisa yuu iimaanku ku siyaadaya, hidayadu ku hagaagaysa. Marka aad itibaaca ambiyada iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey waxaa laga helaa labada arrimood oo asalka liibaanta ah. Asalka liibaanta ah waxaa weeye waa la hanuunaya. Hanuunka markii aada hanuuntana xaqii baad arkaysaa, markaasaad la iman, baatilkii baad arkaysaa, markaasaad ka tegi. Waxaa ka dhalan marka Ilahay inuu kuu naxariisto, raxmadiisa aad mudato. Marka wuxuu leeyahay atiicu Allaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun. Waa ka Rabbi leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, waa laydin naxariisanaya. Hanuunka marka naxariista hanuunka ka horeyso waa sidaa loo sheegay, kitaabka oo la raaca. Marka dhaqanka kitaabka Ilaahay oo la qabsado baa hanuunka laga helaa. Taa ogow, haddii haddaad afkuun ka sheeg sheegto adan adin ka samaysanin, ma hanuunsanin. Hanuunkuna waa muhiim, ogow inuu Ilahay xaqa ku tuso si aad ula timaado, baatilka uu ku tuso si aad uga cararto. Waatan salaada ku barina mar walba Ilaahay, ihdina siraat almustaqiim. Nacam. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi, wadkuruu xusuusta id waqtigii qaala Muusa, Muuse uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa, yaa qowmi qowmkayow, inakum idinku dalamtum waxaad dulmideen anfusakum nafihiinnii baad dulmideen. Waxaad ku dulmideen biitikhaadikum ka yeelashadiinnii alcijla dibigii aad ka dhigateen macbuud la caabudo. Fatuubuu soo noqda ilaa baari'ikum allihii idin abuurtay u soo noqda, oo waxaad ugu soo noqotaan towbo. Towbadana dariiqadeedu waxaa weeye faqtiluu anfusakum, laaya lafihiin, nafihiina laa isdila, idinku isdila. Daalikum kaasbaa khayrun lakum idinka khayr badan cinda baari'ikum allaha baari ee khaaliqiina idin abuurtay agtiisa, inaad isaga idinka oo dhintay oo amarkiisii jihaad intaad gasheen naftiinnii dilay oo tooba darteed u dilay inaad la kulantaan baa idinka khayroon idinkoo dambiilayaala inaad dhimataan ood la kulantaan. Fataaba calaykum, sidii baad yeesheenoo fataaba calaykum, ilaah toobadiinii buu aqbalay. Innahu alle huwa isagu attawaabu waa midka tooba aqbalidda badan, alraxiimu naxariista badan. Aayaddana wuxuu Rabbi inoogu sheegayaa towba keenkoodii markay cijligii la yimaadeen, markay cijligii dibigii ay caabudeen, dibiga isagaa caabudidiisii way ku kufriyeen qaarkood, kulligood ma ahayne. Intii markaa u badnaay ee siday u badnaayeen bayna qaateen kufriga isaga ah ayay qaateen.
Kufriga isaga ah towbadiisii waxay noqotay in ay isdilaan. Tiibaa Rabbi wuxuu leeyahay, xusuusta goortii uu Muuse ku yidhi qoomkiisii, qoomkayow, dadkaygiyow, waxaad idinku waxaad dulmideen nafihiinnii baad dulmideen, waxaad ku dulmideen naftiina goorta aad yeelateen dibi aada caabudaan oo Ilaahay ka soko aada caabudaan. Towba keen oo khaaliqa baari a. Baariya waxaa la yidhaahaa waa khaaliqa, yuu kasii xeel dheer yahay oo waa axadka abuura isaga oo wax uga horreeyay jir shayga u abuuray, shayga uu sameeyey. Allaha baariya isagu idin abuurtay, idin abuuray, cadam idinka abuuray, idinkoo jirin abuuray, u towba keena, kan Ilaah meehe. Towbadiina waxaa weeye naftiina dila, bimacnaa midka beriga ahe muuminka ahu ha dilo saaxibkiisa gaalka ah ee ka tooba ka gaaloobay. Hadda ma tooba keenan, waa muuminiin. Marka qolada tooba keenta ee la rabo inay toobadoodii ka dhigaan ee aqbashay toobada, ka beri ee mu'minku ha dilo. Sidaa inaad yeeshaan oo aada isdishaan yaa idinka khayr badan Ilaahay agtiisa inaydan isdilin oo saa ku dhimataan, idinkoo dambiilayaala aad dhimataane. Sidii baad yeesheen oo Ilaah baa toobadiinii aqbalay. Ilaahna waa tooba aqbalid badan yahay, waana naxariis badan yahay. Waxay nagu soo noqotay mar labaad biitikhaadikum alcijla, dibigii iyo qisadiisa. Qisadiisa dibiga si koobanba maalin u sheegnay. Marka qisadiisu way dheer tahay, waa inaan mar walba in yar aynu ka qaadano qisada dibigan. Wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muusa markii kitaabka la siinayay, kitaabkii kolka waqtigii la gaadhay la ballamiyey, yaa xag Alle waxaa laga soo diray wax faras oo kale ah oo uu Jibriil saaran yahay. Faraskii yaa wuxuu ahaa faras cajiiba, wuxuuna Alla soo diray faras iyo wuxuu ahaa uun suuro faras leh, Jibriilla uu saaran yahay. Marka Jibriil wuxuu fangeliyey oo uu qaaday Muuse, dadkuna way arkayeen. Waxaa ka mid ahaa cajiibkii lagu arkay faraskaas, wuxuu ahaa faras la yidhaha isaga faraskii noolasha, oo wuxuu taataaba noolaanayo oo mucjizaa buu ahaa. Faras caadi a ma ahayn. Nin Muuse Saamir la yidhaahoo dhib badnaa oo shaydaan dadka ku dhex jira ahaa oo ninkii fidneeyey dadka ah, yaa wuxuu arkay farasku meeshuu ku istaagaaba in ay noolaanayso, wuxuu ku istaagaa noolaanayo, meeshii qalaladi ay cagaar noqonayso. Markaasuu intuu soo cararay yuu raadkiisiibuu ka qaatay ciid yar. Ciiddii uu ka qaatay yuu meel dhigtay. Kolkuu Muuse baxay yaa wuxuu yidhi inta uu wacdiyey, waxyaabihii aad ka soo qaadateen reer Bani Israa'iil xaraam weeye, aan gubne, soo ururiya. Way soo ururiyeen, waa la gubay wixii dahabkii iyo fidadii yuu markaa god ku guray, wuu dhalaaliyey. Wuxuu sameeyey marka wax sawir dibi leh oo dahab iyo fido ka samaysan, dahab iyo dheeman ka samaysan. Kadibna wuxuu ku shubay baa laleeyahay ciiddii iyada ahayd ee faraskii mucjizadaha. Wuxuu isu bedelay markaa faraskii wax nool oo kaleeto, wixii dibigii. Kolkuu wixii noolaado ciyey ba waxa uu ku yidhi, war Muuse wuu khaldamaye, waa ka Ilaahay uu doonay ee caabuda. Dibigiibaa markaa caayay, ayaa ciyey oo qayliyey oo u ekaaday wax nool oo kale. Noolal dhaba inuu nool yahay iyo wuxuu nagu fidnayna inuu yahay garan mayno, inuu wax ka dhex dhawaaqaya shaytaan yahay. Cod uun dibi baa ka soo baxay. Codkaas markuu ka soo baxo wayba jeclaadeenoo shaydaan baa qalbigoodii jacayl ku ridayoo wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Haddii ay sawdkaa maqlaanba way jedboon jireen oo dhulka ku daadan jireen oo way ku dul xatrayn jireen. Fitnadaasaa dhacday. Isagoo fitnadaas dhaco shaydaan dadkii u qaatay buu markaa nabigii soo noqday, tooba keenuu leeyahay. Markaasay isgarteen. Markaa horena Nabi Haaruun baa la joogay oo aada u wacdiyey. Wuxuu ku yidhi, inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii. War waxani waa maha alihiinii, rabbigiinii waa Raxmaane, soo noqdo oo kasoo noqdo xumaanta. Way diideen. Markay xaaladii adkaato nabigii uu diiday iyo waxay dhaheen, lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Isagaasaan dul fadhiyayna oo caabudayna ilaa Muuse nooga soo noqdo. Markuu Muuse soo noqdayna oo xaqii u sheegana shaydaankani inuu shaydaan kale oo bani aadam ahaa oo uu meesha khalday yay Muuse ka fahmeen.
Kadib ay tooba keeneen, toobadoodiina inay isdilaan bay noqdeen. Isdilkaa markaa isagaa toobadooda ahayd, diinkooda yaa isdilkaa toobadiisu ahayd. Sidaa darteed diinkeenna lagu fududeeyey oo lagaga fududeeyey waxyaabihii cuslaay oo dhan, oo diin waxaa weeye yusri ah oo cadli ah oo xaraj aan ku jirin. Kasoo noqda oo yani kan soo qaata marka laleeyahay oo qaata nicmadan laydin siiyey, waa saasoo way isdili jireen. Marka isdilid bay ku bilaabeen, way isdileen. Markay dilmadii dhexda maraysa oo dadkii qaar badanna u dhintay, qaar kalena ay diyaar yihiin in la dilo, oo qalbigooda Rabbi ogaaday, yaa Rabbi towbadoodii aqbalay oo layidhi inta hadda soo haray dilkaa laga daayo. Sidii bay markaa ku tooba aqbalay, looga tooba aqbalay. Wadkuruu, xusuusta, id waqtigii qaala uu ku yidhi Muuse liqowmi, qowmkiisii uu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, inakum idinku dalamtum, waxaad dulmideen, anfusakum, nafihiinni waxaad ku dulmideen, biitikhaadikum, ka yeelashadiinni aad ka dhigateen, alcijla, dibigii ilaahan aad ka dhigateen. Fatuubuu, usoo noqda, ilaa baari'ikum, allihii idin abuure. Baari waa magaca Rabbi, waana abuure. Allihii abuurihiinii isaga idin abuure idin lahaa dibigan aad meesha ku aragteen idinma abuurine, usoo noqda. Marka toobadiina waa qaabkan: faqtuluu anfusakum, laayan lafihiina isdila, oo liyaqtulu lbarii'u minkum almujrim, midka beri oo muminka oon dembi qabanin ka mujrimka ha dilo, isagoo ha dilo. Daalikum kaasaa khayrun lakum, idinka khayr badan inaad isdishaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala idinkoo adeecsan oo Rabbi raadi idinka yahay aada la kulantaan, yaa khayrun lakum, idinka khayr badan cinda baarikum baariina. Yani nafta sideedaba wax ugu qaalisan ee adduunka yaala waa nafta, waxaana ka qaalisan diinka. Marka nafta waxaa la rabaa diinka in loo sadqeeyo, laakiin diinka in nafta loo sadqeeyo lama rabo. Waxaa laleeyahay marka haddii aad tooba keentaan oo ridiha Alliya janna ay ku xidhan tahay iyo toobadiinii inay isdishaan, saasaa idinka khayroonoo naftiina waxaa ka qaalisan diinkiina, isdila oo saaad ridiha Alla ku heshaan. Tii bay aqbaleen. Dalikum khayr lakum cinda baarikum. Fataaba, facaltu maa umirtum, wixii laydin amray waad samayseen. Fataaba calaykum, markaasuu Rabbi toobadiinii aqbalay. Innahu Alle huwa isagaa attawaabu, mid tooba aqbalid badan, alraxiimu, oo naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam.